Wararka aynu ku heleyno deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu isku soo bax ballaaran ay ka sameeyeen bulshada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka, kaasoo ay kaga soo horjeedaan isla markaana ay kaga cabanayaan nabadoono ka soo jeeda isla deegaankaasi oo ay sheegeen in lagu xiray xerada ciidanka militariga ee Sabiib, iyagoona eedeymo kala duwan u jeediyey maamulka deegaankaasi. Dhinaca kale, bulshada deegaanka Mareerey ayaa baaq u dirtay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu soo fargeliyo arrimaha ka taagan deegaanka Mareerey, sida xasilooni darrada deegaanka, sida ay tilmaameen.
Waxaan cabash aan ka cabashaynaa beledkan kan ee Mareerey dhac iyo boob inaa socdo oo nabadoonadii inaana la xirxiro, waxa iyaga ah inaa la matelo, inaa lagu sheego deegaanadii dhac, dukaamadii, moobiladii baad nimankii niman dhisgalaayaan lacag oo inta rooda inaa la iska saaro, inaa laga qaato. Dowladda waxaan ku xusheynaa inaa cabashadaas inaa qabato wixii dhib oo naga hayo.
Qofaan hadda maamulka ka mid aheen oo ama magaalada joogo aan rabo afkaartiisa inay ay ka shaqeyso deegaanka Mareerey. Waxaan dhehnahay raar oo Xamar laga fuulo beeraha Mareerey shimbir ma loogu dhoori karo. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay waxqabadkaaga in laga arko deegaanka loo baahan yahay. 29 sano aa bilidkan shakhsiyaad iska maamuli jireen oo aan macnaha wax hadda aan dareeno oo waxqabad aan ka weynay. Markii dadkii deegaanka hadda ay isxilqaameen oo ay rabaadeen inay deegaankooda wax u qabtaan, ay dadkooda wax u qabtaan, afkaartii ayaa weli socota. Ninka waxaa dhici karta markii ninka nin wax oo barmagooda uu noqdo, ama nin oo caaqal ah uu noqdo, ama nin garaad uu noqdo, ama nin beeshiis wax u taraayo uu noqdo, ama beesha hintiro guud ahaan wax uu soo celiyayo, markaa noqod fuusa lagu soo riixa, waxaa la leeyahay shabaabaa tahay ee kana tahay. Meeshaan annaga shabaabna ma ku joogni, dowladna ma ku joogni, odayaal dhaqameed dad guuraayo oo degaayo oo dowrooyin leh oo dameero leh oo bini aadan leh oo dhalinyaro ka socoto oo gabdho ka socdaan oo hooyooyin ka socotaan nahay. Haddii qof bini aadan in loo juujuubnaado oo ay sax tahay ama ay shareecada qabto ama Koonfur Galbeed ay macnaha magaciisa, waxaan codsi aan u dirsaynaa, codsi waaye, waxaan ugu dirsaynaa in cariiriya jiro deegaanka ay soo farageliso oo si u dhaqsiyaa badan. Weliba ayaday khuseysaa Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay deegaanka Mareerey, degmada Afgooye ay hoos tagtaa. Dowladda federaalkana cawasha waaye, codsi maaha. Codsi waxaan codsanay in ay noo timaado Koonfur Galbeed. Waxaan u cabanay federaalka inay arrintaas ciidan ay dhinaca midig u fiiriso, bidax xataa ma ay midig u fiiriso. Wabilahi tawfiiq.
Daar Ibraahim, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.